بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yuunus. Marka hadalkii mushrikiinta ay Nabiyullaahi Maxamed usoo jeediyeen oo ahaa markii aayaadka lagu dul akriyo ay yidhaahdeen laba arrimood midkood noo yeer, in aad qur'aankan midaan ahayn la timaado ama isaga aada wax ka beddesho. Jawaabteedii oo Allah uu ka jawaabay ayaanu ku dhex jirnay. Kan koowaad waxaan uga soo jawaabnay oo Allah uga jawaabay nebiga inuu yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, arrintaas wax aniga aan awood u leeyahay ma aha, naftaydana kama samayn karo, maxaa yeelay wixii aniga lay amray un baan raacaa, haddii aan khilaafana cadaab Ilaahay baan ka baqayaa. Midda labaad, haddaunan Allah qur'aankan igu soo dejin lahayn, ousan Allah ogolaan lahayn, uusan dooni lahayn inaan idinku dul akriyaa, anigana nebi, anigoo rasuul ahoo nebi ahoo la ii waxyooday, inaan qur'aankii la ii waxyooday idinku dul akriya hadduusan Rabbi dooni lahayn, ma sameeyen arrintaasi weeyaan. Tan kale, inaanan beenlow ahayn oo Rabbi aanan ku been abuuranaynin waad i taqaanaan oo cumri badan baan dhexdiina kusoo noolaaday, ilaa 40 sano aan ka gaaro baan dhexdiina joogay. Marka ma inaan markaan 40 sano gaaray kadib aan Allah ku been abuurto, miyaadnan marka caqli lahayn? Waa sidee weeye? Wax dhacaya ma aha weeyaan. Markaasaa wuxuu haddana ka laga warramayaa oo aayaddan dambe looga warramayaa hadalkaa hore xiriir la leedahay. Waxaa la leeyahay cid ka dulmi badani maba jirtaba qofka Ilaahay ku been abuurto, qofkuu doona ha noqdo. Marka anigana marka dhaalim ma ihi, mana muftarina maahi, saasoo kale weeyaan. Faman adlamu, faman kuma qofkeebaa adlamu ka dulmi badan, minman axad qof yaa ka dulmi badan, qofkaasoo iftaraa abuurtay cala Allahi alle kadiban been ku abuurtay, yaa ka been badan? Yacni cid ka been badani lama arko weeyaan. Aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi, Allah aayadihiisa beeniyey, iyadana qof ka muftarisan ma jiro. Yani maarata aayaadka Ilahay qof beeniyey qof ka dulmi badan lama arko wey. Inahu maxaa yeelay, inahu yani ina alamra washa'niye, arrinkuba waxa weeye laa yuflixu ma guulaysto mana liibaano almujrimuuna, dadka mujrimiinta dambiilayaasha ihi ma guulaystaan mana liibaanaan. Marka mujrim ma ahi, aayaad Ilaahayna ma beeninin, Rabbina kuma been abuuranin, saasaa loo jeedaa. Marka waman adlamuda istifhaamkaas ku jiraayi wuxuu qabaa macna aljaxdi walinkaar, waa arrin la diidayo, diidda ayuu qabaa weeyaan. Yacni qofna kama dulmi badna miman taqawala cala Allahi subxaanahu watacaala, yacni qof Ilaahay ku been abuurtay cid ka dulmi badan lama arko. Isagoo aan loo waxyoonin ayuu wuxuu leey waa lii waxyooday, asagoo maaragtay aanan yani maaragtay qur'aan lagu soo dejinin ayuu leeyahay waa laigu soo dejiyey. Marka qofkaas qof ka dulmi badan lama arko weeyaan. Waman kumaa axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay cala Allahi alle kadiban been ku abuurtay, yaa ka dulmi badan? Macnaheedu waxa weeye laa axada adlama miman iftaraa cala Allahi kadiba, cid ka dulmi badan lama arko qofkaas oo kale weeyaan, ma jiro qof ka dulmi badan weeyaan. Sida matala Musaylamat lkadaab oo kaleeto, Ilahay buu ku been abuurtay, wuxuu yidhi waa lii waxyooda isagoo beenlow ah. Sajaaxi oo kaleeto, Aswad Alcansi oo kaleeto, kuwii nebinimada sheegtay oo kaleeto, kuwaas ayaa iyaguna kadaabiin ah. Ama Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani muftari ma uunan ahayne, rasuul Ilahay usoo waxyooday buu ahaa. Aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi, Allah aayadihiisa qofka beeniyey yaa ka dulmi badan? Yacni qofka inkirayba qur'aankan inuu kalaamullahi yahay diiday.
Nabiyullaahi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay diiday, qofkaas yaa ka dulmi badan? Waa sida mushrikiintu ay sameeyeeno yidhaahdeen Nabi Maxamed isaga abuurtay, waxaan samaystay weeyaan, jeebkiisu ka samaystay bay yidhahdeen. Waa qowlulbashar wey, bani aadam baa sameeyey wey. Asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waa wixii dadkii hore khuraafaadkoodii uu soo qortay oo subax iyo galabba lagu dul akriyo. Hadalladaas dadka yidhi oo aayaadka Ilaahay beeniyey, cid ka dulmi badan lama arka wey. Inahu maxaa yeelay ay arrinkuba yani sha'nigu waxa weeye laa yuflixu lmujrimuuna, dadka mujrimiinta dambiilayaasha ihi waa dadka Ilaahay ku been abuurtay ama aayaadkiisa beeniye, marna ma guulaystaan mana liibaanaan, oo matluubkii ay rabeen iyo waxay doonayeen kuwa ku guulaysta ma aha. Kuwa maxduurkii waxay ka digtoonaayeen yani inay ka badbaadaanna ku guulaystaahi ma aha wey. Labadaba falax kuma helaan. Yani waxay rabeenna kuma guulaysan helitaankoodii, wixii ay ka baqayeen ay ka cabsanayeen ka badbaadideedina ma aynan ku guulaysan weeyaan. Marka yani inahuda damiirkaas waa iska damiir shani weeye, maaragtay inahu laa yuflixu, inahu ina alamra washani baan odhanayna, laa yuflixu lmujrimuuna, marna ma guulaystaan dadka mujrimiinta. Aayaddan Qur-aanka iyadoo kaleeto way ku timaadaa aayado la macno ah, waa kusoo marnay fi suurati Alancaam, Allah subxaana wa tacaala oo odhanayo: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waman qaala saunzilu mila ma anzala Allah. Yani cid ka dulmi badan lama arko qof Ilaahay been ku abuurtay ama yidhi waa la ii waxyoodaa iyadoona loo waxyoonin, ama maaragtay yidhi waxaan keeni karaa wixii Ilaahay uu soo dejiyo kalaan anna samayn karaa yidhi, kaasoo kale cid ka dulmi badan lama arko weeyaan. Marka aayaddaas Suurat Alancaam ayaan kusoo marnay. Waxaan kaloo isla Suurat Alancaam dhexdeeda kusoo marnay aayaddan aayad lamid ah: waman adlama miman iftara cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaati inahu laa yuflixu alzaalimuun ayaan kusoo marnay. Laa yuflixu alzaalimuun yani waxay ku kala bedelan yihiin laa yuflixu lmujrimuun iyo laa yuflixu alzaalimuun ay ku kala bedelan yihiin. Aayaddaasna macnaheedu waa soo marnay weyaan. Wayacbuduuna, marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muftari ma uusan ahayn, bal waxaa tusinayo yani maaragtay mujtamaca uu ku dhex noolaa waxay u yaqaaneen asaadiq alamiin ayay u yaqiineen, ma ujeedaa? Marka Allah wuxuu leeyahay: fainahum laa yukadibuunak walakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga ma aha Nabi Maxamed waxa lagu ay dadku ku diidan yihiin. Nabiga way ogolaayeen oo markay isqabsadaan isaga kala xukumi jiray, Kacbada markay isku qabsadaan isaga kala xukumay, yani maaragtay waxyaalo badan ba ay nabigu u samayn jireen. Laakiin dhaalimiinta aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin, waa Ilaahay Allah iyo aayaadkiisa la dirirsan yihiin. Ee nabiga nabinimad, yani nabiga inuu saadiq yahay, runloo yahay way garanayeen. Walidalika yani Imaamu Axmed iyo Tirmidi waxay warinayaan xadiid Cabdullahi bni Salaam. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Salaam waa maaragta wuxuu ka mid ahaa culamadii Yahuudda buu soo islaamtay buu ka mid ahaa, culamadii Yahuudda ay lahaayeene soo islaamtay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam almadiina, nebiga markuu Madiine yimid oo Maka kasoo hijrooday, injafala annaasu wa kuntu fii man injafal, dadkiibaa u maaragtay wada aaday oo inay nebiga arkaan ayay dadkii xaggiisa aadeen ay u tageen, ama dadkii aaday oo meeshaas ka qayb galay baan ka mid ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu, maadaama nin kitaabiyaho diinka yaqaano uu ahaa, falamaa ra'aytuhu caraftu ana wajhahu laysa biwajhi rajulin kadaab. Markaan arkay nebiga wejigiisa waxaan arkay buu yidhi, waxaan gartay wejigiisa inuusan ahayn qof beenloowa, wejigiisa inuusan ahayn runlow oo saadiq inuu yahay yaan markiiba gartay buu yidhi. Ma saasuu odhanaya. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu ahaa waxa ugu horreeyo aan ka maqlay isagoo odhanayo: yaa ayuha annaasu afshu salaama waatcimu aطacaama wasalluu billayli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Yani nabiga markaan arkay hadalka ugu horreeyo dhahay waxay ahayd: wardadow salaamta faafiya, dadka masaakiinta quudiya, habeenkii salaada tukada markay dadku hurdayaan, jannada Ilaahay aa salaamo iyo badbaado ku gashaanay ayuu odhan jiray nabiga. Markii ugu horreysay hadalkaan ka maqlay kaas buu ahaa buu leeyahay. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfacuhum Wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah. Wayacbuduuna, mushrikiintii way caabudayaan, min duuni illahi, ay min gayri illahi, alla waxaan ahayn, maa shay bay caabudayaan. Laa asnaam iyo aaliho iyo macbuudyaal ayay caabudayaan, kuwaasoo laa yaduruhum, aanan waxba u dhibi karin, yacni dhib aanan u geysan karin hadday cibaadadooda ka tagaan wey. Yacni ma awoodi karaan wax dhiba hadday cibaadadooda faraha laga qaado, waxay ku dhibi karaan lama arko. Walaa yanfacuhum, mushrikiintii aanan anfacaynin oo hadday caabudaan na waxna aanan u tari karaynin, kuwaas ay waxaasoo kale caabudaan. Marka waa Allah subxaana watacaala bay khilaafsan yihiin. Allah haddaad ku caasida waa ku cadaabaya, waa ku ciqaabaya. Haddaad caabudana waa ku sawaabinaya, waxbuu ku taraya, waxbuu ku siinaya. Marka kuwan waxba ma awoodi karaan weeyaan. Wayaquuluuna, mushrikiintii waxay odhanayaan, haaulaa'i kuwan oo aalihadooda ishaaraya, macbuudyaashanada, ilaahyaashayadii, shufacaaunaa, kuwa noo shafeecaya wey, cinda Allahi, ilahay agtiisa nooga shafeecaya. Yacni dadkan asnaamtan iyo dhagxaantan iyo aan caabudayno aalihadani ilahay agtii bay nooga shafeecaysaa, Allaha weyn ayayna gaarsiinaysaa. Marka waa shufaca wey, maahan waxay leeyihiin ayaga inaan caabudayne, Allahay noo dhaweynayaan si berrita qiyaamaha shafeeca aan uga helnay ilahay agtiisa, saasaan u caabudaynaa bay leeyihiin. Qul, marka waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Maxamedow, adoo hadalkaa ka jawaabayo, atunabbi'uuna, ma waxaad u warramaysaan Allaha, Allah, bimaa shay miyaad u warramaysaan laa yaclamu, uunan ogeyn, fi samaawaati, samadaha dhexdooda uusan ku ogeyn, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn. Yacni macbuudaad, ilaahyaal oo ardada joogo rabbina uusan ka warhayn, ilaahyaal samaawaadka ku jiro uusan rabbina ka warhaynin, miyaad ilaahay baraysaan hadda u sheegaysaan ood leedihiin ilaahyaal waxaa jiro awood laho cibaado mutaystay baa samada kugu maarata ku nool, dhulkana ku nool, miyaad odhanaysaan weeyaan. Subxaana Allah baan hufnaaday oo nasahnaaday, waa nusqaan in Allah macbuud kale in maarata lala caabudo oo cibaadadii Allah ou lahaa cid kala la siiyaa ama lala wadaajiyaay, waa meel ka dhac ilaahay looga dhaco weeyaan. Marka sidaa darteed buu ilahay naftiisa nasahay, subxaanahu, ilaahay baa nasahnaaday oo nusqaan oo dhan ka hufnaaday. Wa tacaala, Allah baa sara maray waxyaalaha liita oo waxaan u cuntamin oo dhan Allah baa ka sara maray. Yani maaragtay ilaah baa ka hufnaaday, wa tacaala sarreeye oo ka sara maray camaa yushrikuuna, waxay wadaajinayaan, ay can shirkihim baa loo jeeda, wadaajintoodan ay Allah la wadaajinayaan rabbi baa ka sara maray oo ka hufnaaday, waa ka sarreeya ilahay subxaana wa tacaala, waa nusqaan iyo meel ka dhac weeyaan. Marka halkan wuxuu kaga warramay Allah yani maaragtay mushrikiinta waxa ay caabudaan inaynan dur iyo nafci midna u milkin karaynin, waxna inaysan u milkin karaynin. Macbuudna waxaa lagu yaqaanaa Allah haddii addoonka uu caabudo oo siduu maaragta u amray oo cibaadada ula yimaado waa sawaabiyaa, hadduu ku caasiyo awaamirtiisa uu qaadan waayo oo Allah inuu ciqaabo uusan isagu cafinin, waxa weeyaan waa ciqaabaa Allah subxaana wa tacaala. Marka kuwan wax ay leeyihiin lama arko, wax aanan awood lahayn bay caabudaan, waa qodob wey. Qodobka labaad, waxay leeyihiin alla agtiisa nooga shafeecaya, si shafaacadayna ayagu leeyihiin oo kaleeto ay tusinayaan, ilahay agtiisa nooga shafeecayaan. Waana midda Allah uu noogu sheegay subxaana wa tacaala, markii hadalkoodii odhanaya maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Markaan caabudayno uma caabudayno ayaga cibaado mutaystay ma aha, laakiin ilaahay bay noo dhaweynaya, Allah ugu dhawaanayna. Waa hadalka hadal shirki buu ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala, waa wadaajin wa yani mujeda waxaan u caabudaynaba asnaamtan iyo dhagxaantan iyo waxaan ilaahay sukadiisa ihi ilaah baan maaragtay ay noo dhaweynayaan, aan ugu dhawaanaynaa. Marka lama rabo. Allah subxaana wa tacaala ambiyadu ilaahay subxaana wa tacaala uu iyo rususha uu soo dirsaday waxay dadka u sheegaan Allah in toos loo caabudo, waasita wax la yidhaahdo oo Allah iyo khalqigiisa u dhaxeeyo aanan ahayn tabliiqu risaala, risaalada in dadka lasoo gaarsiiye aan ahayn, Allah iyo khalqigiisa wax u dhexaynayo ma jiro. Haddaad sujuudayso Allah toos ugu sujuud, Haddaad sacbada horsanayso baa wax weydiisanayso, Allah weydiiso. Haddii aad dur ku hayaa inuu Ilaahay kaa qaado aad doonayso, Allah maaragtay si toos u weydiiso. Laakiin sheikh hebel baan sii mari, qabri hebel baan u maraya, jinni hebel baan u mari, dhagax hebelaan u maraya inaad tidhaahdo waa shirki, waa shirki weeyaan. Marka inuu qofka muslimka ka fogaadaa la rabaa. Waasitada la ogol yahay oo Allah iyo khalqigiisa u dhaxaysay waa waasitatu alambiyaai waalmursaliin, oo waxyiga Ilaahay usoo dhiibay inay soo gaarsiiyaan keliya wey. Laakiin ayaga in Ilaahay loo maro ma aha, Ilahay subxaana wa tacaala in loo maro ma aha. Waxa weeye Allah wixii lagu caabudi lahaa, wuxuu raadiga ka ahaa, wixii uu ka caroonayay oo dhan waana loo caddeeyey. Ambiyada iyo rususha way noo sheegeen. Nabiyullahi Maxamed u dambeeyey waa noo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wixii intaa ka dambeeya wuuna baray, isagaana baro. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas markuu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaamu, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illah." Haddaad wax weydiisanayso, Allah wax weydiiso. Waida istacanta fastacin billah. Nabiga ma dhihin aniga isoo mara, aniga ha laysoo maro, markaa kabacdi aan maaragtay waasida oo Ilaahay aan udhexeeya aniga barya ma dhihine. Wuxuu yidhi haddaa wax weydiisanaysaan, Alla weydiista, haddaa kaalmo weydiisanaysaana, Ilahay kaalmo weydiista buu ku yidhi. Marka ma jiro wax la yidhaahdo yani shufacaauna hebel hebelaa noo shafeecaya, waa hadalka mushrikiinta. Soo ma jeedi? Laa nebi walaa maaragtay malag walaa weli saalixa, yani kulligood shafaacada markuu Ilaahay u idno iyo ciddii uu Rabbi ka raadi noqday u shafeecayaan, laakiin shafeeco ay keligood leeyihiin ma jirto. Sida hore baan uga soo hadalnay, qul lilahi shafaacatu jamiican, yani shafaacadoo dhan Ilah baa iska leh, waa taas weeyaan. Wayacbuduuna, way caabudaan, min duuni illahi, alla wixii ka soo haray, maa aaliha, ilaahyaal bay caabudaan, laa yaduruhum, ay laa yaqdiru durahum, dhibkooda aanan awoodi karaynin, in casawhaa wa tarakuu cibaadataha, hadday ku caasiyaan cibaadadooda ay ka tagaan aanan waxba u dhibi karaynin, walaa yanfacuhum, aanan waxba taraynin, in cabaduuha, hadday caabudaanna aysan waxba tari karayn oo thawaab iyo ajri ay siin karaan aan la arag ayay caabudaan. Wayaquuluuna, markaase waxay odhanayaan, haaulaa'i ilaahyaasha aan caabudayno, shufacaa'unaa, waa kuwii noo shafeecayay, cinda Allahi, Ilahay agtiisa noo shafeecayay. Aalihadoodii bay ishaarayaanay leeyihiin Alla agtiisay nooga shafeecayaan, markaasuusan Rabbi dunuubteenna noo cadaabaynin. Marka hadalkaasi waxa weeye yani waa qowl oo aan wax burhaan iyo xujo oo wataahi la arag weeyaan. Waa kalaam oo min tilqaa'i anfusihim ay ka keensadeen weeyaan, naftooda ay ka bilowdeen weeyaan. Marka yani mar haddii asnaamtii dhagxaanta loo diiday, malag iyo rasuul iyo weli saalixa iyo jinni iyo insi kulligoodna waa isla wada mid weeyaan. Allaha cibaadada iska leh, cid kaleeto oo baryada la wadaagtahay ma jirto weeyaan. Qul, waxaa tiraa marka nabiyullaahi Maxamedow, atunabbi'uuna Allaha, Allah miyaad u warramaysaan ood u sheegaysaan, yani atukhbiruuna Allaha wey, Rabbi miyaad u sheegaysaan, bimaa shay baad baraysaan ood ogeysiinaysaan, laa yaclamu uusan ogeyn, fi samaawaati, samadaha dhexdeeda uusan ku ogeyn, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisana uunan ku ogeyn. Ilaahyaal oo inuu yani cibaadada la wadaago inay samada iyo ardada ku sugan yihiin, Rabbina uusan ka warqabin baad u sheegaysaan miya? Markaasuu Rabbi naftiisa u diidoo yidhi subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday, ay taqadasa watanazaha camaa laa yaliiqu bihi, wax alla waxaan u cuntamin oo dhan Ilahay waa ka hufnaaday weeyaan. Wa tacaala, wuu ka saro maray, camaa yushrikuuna, ay can shirkihim, shirkigooda Ilaahay wuu ka beri noqday weeyaan. Marka Allah waa Allaha keligii cibaadada iska leh. Wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudana cibaadadiisu waa baatil weeyaan. Sida Allahba subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxaj uu noogu sheegay, Rabbi wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha huwa alxaqu. Allah wey Allah cibaadadiisa ay xaq ka taho, maaragtay ay haabitka tahay, ay sugan tahay weeyaan. Wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil wa ana Allah huwa alcaliyu alkabiir. Allah saasuu leey, wax alla waxay caabudaanoo Rabbi ka soo haray cibaadadooda waa baatil wey, wax ka jira lama arko wey. Allahna waa Allahaas sarreeyo oo weyn oo khalqigiisa ka sarreeyo weeyaan. Marka yani Xamse iyo Kisaai waxay akriyaan yani Subxaanahu wa tacaala camaa tushrikuuna, oo taa lkhitaab bay ka dhigaan. Waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan Ilaahay waa ka hufnaaday weeyaan. Qur'aan inteeda soo harto, jumhuur qur'aana camaa yushrikuuna bay akrinayaan, ya bay akhriyaan weeyaan. Wama kana annaasu ilaa ummatan waaxida fakhtalafuu. Wama kana annaasu, dadkii ma aha, ilaa ummatan, ummad mooye, ummadda oo waaxidatan mid ah oo aan qaybsamin ayay dadku ahaayeen. Dadku ma aynan ahayn ilaa ummatan waaxida, ummad keliyay ahaan jiren. Aadam laga soo bilaabo ilaa waktigii Nabiyullahi Nuux laga soo gaaro, umma waaxiday ahaayeen dadku, oo xagga tawxiidka bay mid ku ahaayeen, Alla keliyay caabudi jireen, yani shirki wax la yidhaahda ma uunan jirin. Markaa kabacdi bay fakhtalafuu, ayay iskhilaafeen. Oo markay iskhilaafeen, qaarna mu'miniinay noqdeen, qaarna mushrikiin kufaara bay noqdeen. Khilaafku marka halkaasu kasoo bilowday wey. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaynan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga rabbigaaga ka hormartay haddaynan jiri lahayn, Nabiyullaahi Maxamedow, kelimad oo Ilaahay ka hormartay haddaynan jiri lahayn, oo kelimadaasi waa maxay? Inuusan Rabbi addoom axadna qofna addoommadiisa ka mida uunan cadaabin ilaa bacda qiyaami alxuja, xujada ilaa lagu ooga dabadeed, yacni inta xujada laga oogayo ka hor inuusan dad cadaabin. Arrinkaas baa loo jeedaa weeyaan. Haddaynan jiri lahayn kelimadaas iyo maaragtay eraygaa Rabbi ka hormaray oo ah qof inuusan cadaabin ilaa xujada lagu oogaay, haddaynan taa jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa la kala xukmin lahaa, fii maa shay baa lagu kala xukmin lahaa, yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin, fiihi shayga dhexdiisaba waxay isku khilaafeen ayaa lagu kala xukumi lahaa, oo maaragtay dadkii mu'miniinta ahaabaa la badbaadin lahaa, kuwii kufaarta shirkiga la yimidna waa la ciqaabi lahaa weeyaan. Saasuu Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida. Yani aayaddan culummadu waxay leeyihiin wamaa kaana annaasu ilaa ummatan waaxida, yani calaa millatin waaxiday ku sugnaayeen, diin keliyay haysteen, wa cala diin asaxiixi aladi huwa alislaam. Dadka cibaadada Ilahay keliya u qadimi jireen, isma khilaafin. Aadam laga soo bilaabo dad shirki wax la yidhaahda lama aqoon jirin, leanna shirkigu waa xaadith wey, waa shay gadaal ka yimid wey, wax hore u jiray ma ahayn, gadaal dambaa la keenay. Sida Cabdullahi ibni Cabbaas ba uu odhanayo, kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruunin kulluhum cala alislaami buu leeyahy. Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux waxaa udhexaysay 10 qarni baa udhexaysay, 10 ummadood ayaa udhexaysay, kulluhum kaanuu cala alislaam, waa dhammaantood islaamka iyo tawxiidkay wada haysteen. Markaa kabacdi ayay waxay bilaabeen dad saalixiin ah oo maaragtay yani magacyahooda Ilaahay fii suurati Nuux uu ku sheegay, oo ay mar dambe caabudeen, amaakintay ku cibaadaysan jireen bay meelahay boosaskay fadhiisan jireen ayay dadkii waxay yidhaahdeen markay dhinteen, war si aan dadka u xusuusanno taallooyin ha loo dhiso. Taallooyin baa meeshii laga sameeyey si dadka loo xusuusto. Markii dadkii yani cilmigii yaraaday oo culummadii in badan ay dhamaatay oo yani shareecadii ay si gabaabsito, dad juhaala isku soo hareen, ayay dadkii shaydaan wuxuu ka dhaadhiciyey taalladan wax kalaba looma dhisin dadka in la caabudo, inay maaragtay cibaada istaahilaan darteed baaba loo sameeyey. Markaasay cibaado ku bilaabeen. Waa midda ay marka dambe leeyihiin Nabiyullahi Nuux markay la hadlayaan, wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Shantaas wey, ha ka teginina ilaahyaashiina, weliba shantaasi sii haysta. Dad saalixiina oo war wanaagsan oo ahlu khayra bay ahaayeen, sida Cabdullahi ibni Cabbaas oo warinayo, Imaam Albukhaarina fi saxiixi uu kusoo maarata kusoo guurinayo weeyaan, uu ka soo ka warinayo weeyaan. Markaa shirkiga xaadith weeye, shirkiga markuu yimid ayay dadka iskhilaafeen. Marka qaar mushrikiinay noqdeen, Ilahay bay cibaadadiisa khalqigii la wadaajiyeen. Qaarna mu'miniin muwaxidiinay noqdeen oo islaamnimadooday ku taagnaayeen. Rusushiiba marka soo diray Allah, xaqii baa loo bayaaniyey. Markii rusushaa lasoo diro xaqa loo cadeeyey dabadeed, ciddii shirkiga ku dhegtaa waa la halaagi jiray, dadka mu'miniintana waa la badbaadin jiray. Marka Allah wuxuu leeyahay wamaa kaana annaasu, dadkii ma aha ilaa ummatan waaxida, ummad waaxidaa ah, ummad keliya oo mid ah mooye wax kale ma aha. Xagga tawxiidka mid ku ahaa, caqiidada wanaagsan mid ku ahaa, diinka saxiixa ah mid ku ahaa bay ahayd.
Fakhtalafuu, markaasay iskhilaafeen oo iskhilaafeenoo fa minhum mu'minun wa minhum kaafirun, mu'min iyo kaafir bay u kala baxeen weeyaan. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaynan jiri lahayn eray oo sabaqad hormaray min rabbika, rabbigaaga ka hormaray. Yani Ibnu Kathiir oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay: lawlaa ma taqadama min Allahi tacaala annahu laa yucadibu axada ila bacda qiyaami alxujati calayhi wa annahu qad ajala alkhalqa ila ajalin macduudin. Yani haddaynan jiri lahayn Allah inuusan axad cadaabaynin ilaa xujada lagu oogo oo rasuul loo soo diro, kitaab loo soo dejiyo oo xaqa loo bayaaniyo, haddaynan kelimadaasi jiri lahayn, ummad walbana uusan ajal iyo muddo kooban oo tirsan aan loo yeeli lahayn, laqudiya baynahum, dadka waa la kala xukumi lahaa, fii maa shay dhexdii baa lagu kala xukmin lahaa, yakhtalifuuna isku khilaafeen fiihi shaygaba waxay isku khilaafeenoo shirkigii ah ayaa lagu kala xukmin lahaa. Oo waxa weeyaan dadkii mu'miniintana waa la badbaadin lahaa, sida Ilaahay baa ambiyadii rususha uu nooga sheekay Qur'aanka. Markay rasuulkan beeniyaan, rasuulka markuu yimaado tawxiidka u sheego, labay u kala jabaan. Qolo waa beenaysaa iyo wuxuu watay ka hortagaan, qolona way rumaysaa. Qoladii beenisay meeshaa lagu halaagaa. Marka taas haddayna marka kelimadaa aynan jiri lahayn, laqudiya ilayhim, laqudiya baynahum, dhexdooda ayaa la kala saari lahaa, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen ayaa lagu kala saari lahaayo, cuquubadaa loo soo dedejin lahaa. Qofka ahlu xaqaa baa laga saari lahaa qofka ahlu baatilka ah, xaqi baa la baaqi yeeli lahaa, baatilkana waa la halaagi lahaa weeyaan. Wayaquuluuna lawlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, yani weli mushrikiinta hadalkoodaan ku jirnaa, lawlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi nabiyullaahi Moxamed dushiisa, aayatun aayad maa lagu soo dejiyo, min rabbihi, xagga rabbigiisa maa looga soo dejiyo. Yani saasay leeyihiin, aayad oo mucjizo ahoo khaariqulcaada ah maa lagu soo dejiyo, sidii yani qowmu Thamuud oo kale hasha loo siiyey oo kale, nabiyullaahi Maxamedna mucjizo noocaas oo kalea maa la siiyo. Faqul, marka waxaa tidhahdaa nabiyullahi Maxamed adoo u jawaabayo, inama alghaybu, waxa maqan oo hayb ka ihi, lilaahi, Allah ayuu usugnaado iskale. Mucjizo inaan keeno waa shay qayba wey, waa shay qayb oo iga qarsoon, waa anigaan cilmi ulahayn. Inaan mucjizadaa keenaahi ma awoodi karo, qaybkan Ilaah baa iskale. Ee fantadiruu, korta, sugta, waxaad sugataan yani caaqibata amrikum, sugta weeyaan, ciribtiina waxay ku dambaysaa ama qadaha Ilaahay, xukumka Ilaahay uuna kala saarayo sugta oo korta weeyaan. Inii aniguna min almuntadiriina, kuwa koranaya mid ka mid baanahay, macakum, idinka la jirkiina waa sugayaa ee idinkana sugta weeyaan. Marka xukumka Ilaahay Rabbi nagu kala saaro oo qofka ahlu xaqa yani ahlu baatilka uu ka kala saaraa aan wada sugano, saasaa loo jeedaa wey. Marka tan waxay ka mid tahay iqtiraaxaadkii ay maaragtay mar walba weydiisan jireen oo ah in mucjiza khaariqulcaada la siiyo, sida ambiyada loo siiyo kaleeto in la siiyo loo siiyo nabiyullahi Maxamed. Maxaa yeelay mushrikiintu wax badan bay nabiga weydiisteen. Waxaa ka mid a yani fi suurati Alisraa aayaadkaas wuxuu Rabbi noogu sheegay waxa ay weydiisan jireen aad bay u tiro badneed. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, ku rumayn mayna ilaa dhulka aad ila burqanayo biyaa nooga soo saarta bay yidhahdeen nabiga. Aw takuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaar fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira, ama inaad beero oo maaragtay timir iyo cinab ah ood adigu leedahay oo dhexdeedana aad biyo adiga ka soo saarto, dhulka aad ka soo burqiso ka keento, ilaa aan ogaano taas aan kugu aragno ku rumayn mayno. Aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisafa, ama samada inaad qayb kamida nagu soo riddo, nagu cadaabto, sida adiguba sheegato cadaaba samada idinkaga soo degaya aa leedahay, qayb samada kamida soo gooyo nagu soo duldumi aad tidhaahdo. Aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila, ama Ilaahay malaa'igta intaad la timaado aan indhaha saarno kuma rumaynayna bay dheheen. Aw yakuuna laka baytun min zukhrufin, ama inaad guri dahaba, dahab ka samaysan inaad leedahay oon adigu aan ku aragna adoo Nebi Maxamed oo guri dahaba leh. Aw tarqaa fi samaa, ama samada inaad fuusho annagoo ku arkayn, adoo fuulaya samada kor usii socda aan ku aragno, ku rumayn mayno.
Markaasay dhahaan weliba walan nu'min liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Fuulitaankaadaas xataa keliya waxba kugu rumayn mayno ilaa aan aragno adoo la soo degay kitaab Ilaahay xaggi ka keenay oo aan akrin karno, adoo wata aad soo degtahay ku rumayn mayno bay dheheen. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxaad ku tidhaahdaa subxaana rabbi, rabbigaygaa nusqaan oo dhan ka hufnaaday, hal kuntu ilaa basharan rasuula, qof bani aadanoo lasoo diray oo dadkan xaqii maslaxadooda u sheeg la yidhi mooye ma wax kalaan ahay, waxaasoo dhan Ilaaha awoodo, aniga shaqo kuma lihi weeyaan. Marka iqtiraaxaadkii ay weydiisan jireen iyo codsigii ay mucjizaadka khaariqulcaadada weydiisan jireen ayay tanina ka mid tahay weeyaan. Aayaddaas ilaa aada noo keento ku rumayn maynadii oo kale wey. Laakiin haddiiba fardan wa taqdiiran loo keeni lahaa aayaadkaa la siin lahaa, ma rumayn lahaayeen? Ma rumeeyeen. Sida Ilaahay qur-aanka uu noogu sheegay fi suurati Alisraa, wuxuu leeyahay wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Inaan aayado khaariqulcaado aan soo dirno, rususha la soo dirnaay, nagama reebin ilaa dadkii hore yani inay beeniyeen, ayadoo aayaadkii la siiyey arkayaan ayay haddana beenin jireen. Hashii ay arkayeenoo la siiyey Nabiyullaahi Saalix ayay beeniyeen, Nabiyullaahi Muusa mucjizaadka uu Ilaahay ula yimid ay arkayeen bay beeniyeen. Rasuul kasta mucjizadii oo watay markuu la yimid waa beeniyeen, saasaa lagu halaagay. Marka wax kaloo naga reebayba ma jiro inaan aayaad soo dirno oo ambiyada aan la soo dirnay iyo rususha ilaa dadkii hore inay beeniyeen mooye. Marka kuwan waa siduu Rabbi noo sheegay, aayad kasta haddii loo keeno buu yidhi, hadday wax kasta arkaan rumayn maayaan ilaa cadaabka Ilahay ay ka galaan. Yani dadka ahlu naarka ah fi suurati Yunus ayaan ku arki doonaa insha Allahu tacala, suuraddeena dhexdeeda ayaan ku arki doonaa. Allah oranayo ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Ila hadduu qofku kaafir yahay marna rumayn maayo, kalimatulcadaab hadday ku xaq noqoto marna iimaan laga sugi maayo. Marka wuxuu leeyahay walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaab alalim. Mucjizo kasta hadday u timaado rumayn maayaan. Allah allihii iyo qiimeey oo abuurtay baa noo sheegaya weeyaan. Aayad kasta hadday u timaado ma rumaynayaan ilaa cadaabka ay arkaan oo cadaab kusoo duldego wey. Marka tan waxay ka mid tahay iqtiraaxaadkaasun bay ka mid tahay. Wayaquuluuna waxay odhanayaan lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi Nabi Maxamed dushiisa aayatun mucjizo oo khaariqulcaado ah min rabbihi, xagga rabbigiisa maa looga soo dejiyo. Faqul waxaa tiraa Nabi Maxamedo inama alghaybu lilah, haybka Allah baa iskale. Yani waxa haybka la yidhaahdo Rabbi baa subxaana watacaala iskale weeyaan. Maxaa yeelay nusuulu laaya mucjizo oo khaariqulcaadoo la keeno waa shay hayba wey. Haybkaasna waa mukhtasun lilahi subxaana wa tacaala, Ilahay keliya uu la gooni yahay, cid kaleeto oo shaqo kule ma jiro wey. Nabiyullahi Maxamedna ma oga, cid kaloo ka warqabtana cilmi uma leh weeyaan. Fantadiruu, sugta oo qadaha Ilaahay korta oo yani maarata annaga idinka oo na kala xukmiyo. Inii aniguna macakum idinka la jirkiinaan ahay, min almuntadiriina kuwa koranaya sugayaan ahay. Aan wada sugana cadaabka Ilaahay iyo maaragtay qadihiisa sida lagu kala saaro. Aan aragna marka qofka maaragtay ahlu xaqa ah aan ka ogaana midka ahlu baatilka ah oo idinka ah weeyaan. Waida adaqna annaasa raxmatan min bacdi daraa masathum idaa lahum makrun fi aayaatina. Waidaa adaqnaa haddaanu dhadhan siino annaasa dadka raxmatan naxariis, raxmad oo naxariis Allah haddaanu siino min bacdi daraa'a dhib dabadii, dhibkaasoo masad yani durkaasoo masathum ayaga taabatay, dhib taabtay dabadeed haddaan raxmad siino iyo naxariis aanu siino, idaa lahum dadkii waaba iyagoo oo u sugnaaday oo leh makrun yani dhagar iyo khiyaano iyo maaragtay makri la imaanayo wey. Fii aayaatina aayadaheena dhexdooda kula imaanayo, makri iyo dhagar ula imaanayo weya, oo inay aayaadkeena buriyaan doonayo durbadiiba. Qul marka hadday makriga la yimaadaan waxaad ku tiraahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, Allahu Allah baa asracu makran, Allah baa asracu ou degdeg badan yahay, yani asracu uu degdeg badan yahay, Allah baa degdeg badan. Allahu Allah baa asracu degdeg badan makran, yani xagga makriga Allah baa degdegid badan. Yani waxa weeyaan Allahu ashaddu akhdan wa aqdaru cala aljaza. Allah baa xagga makriga ku degdeg badan, macnaheedu waxa weeye qabashada oo idin qabto iyo abaalmarin oo idin abaalmariyo Allah baa ku degdeg badan weeyaan, kiina kanaa ka degdeg badan weeyaan. Ina rusulana Ina rusulanaa, rususheennu waa malaa'igtii xafadada ahayde oo dadka Ilaahay uu u diray inay dunuubtooda iyo xasanaadkooda ay qoraan, malaa'igtii kiraamal kaatibiinka la yidhaahdo weeye. Yaktubuuna, way qorayaan malaa'igtaasi, maa tamkuruuna, waxaad makriga aad samaynaysaan iyo khiyaanada iyo maaragtay dhagarta aad samaynaysaan, malaa'igtaasi kuwa qorayo weeyaan. Mar hadday malaa'igta og tahay ka warqabaanna, Allah waa min baabi alowla, waa ka warqabaa, waana og yahay weeyaan. Marka arrintan waxa weeyaan aayaddaanna yani waxa weeye aayadihii aan soo marnay oo kale bay la mid tahay, oo xalay aan soo maraynay oo kale ayay la mid tahay weeyaan. Markii ay maaragtay dhibaato ay ku dhacdo oo bani aadamku dhib uu taabto, yacni meeshay kasoo rujuuci lahaayeen oo durbadiiba khaladkooda inta gartaan Ilaahay u tooba keeni lahaayeen, uma soo noqonayaane, horay bay usii soconayaan wey, horay bay usii soconayaan. Xumidoodii meeshii bay ka bilaabayan markiiba. Waidaa adaqnaa, haddaan dhadhansiino, waa yani dhadhansiin oo ku taabanaa loo jeeda, annaasa dadkii haddaanu dhadhansiino, raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiino, oo masalan loo jeedo caafimaad baan siino ayagoo jiran, yani jiradii baa laga qaaday, caafimaad baa la siiyey. Faqri bay ahaayeen, faqrigii baa laga qaaday, qaninimaa la siiyey. Cabsi bay ku jireen, waa laga qaaday, ammaan baa la siiyey. Maaragtay abaar bay ku dhex sugnaayeen, waa laga qaaday, barwaaqaa la siiyey, iyo wixii lamid ah weeyaan. Min bacdi daraa'a, dhib dabadeed oo masathum ayaga taabatay, dhibaato taabatay dabadeed haddaanu naxariis dhadhan siino, meeshii la rabay inay ka shukriyaan shukri lama imaanayaane. Idaa lahum makrun fii aayaatina, yani idaada waa midda ay dhahaan culammada fujaa'iyada ay yidhaahdaan weeyaan. Idaa lahum, yani waaba ayagoo markiiba uu sugnaaday makrun dhagar fii aayaatina, aayadaheenna dhexdiisa ugu sugnaaday. Mujaahid oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay ay istihzaa'an wa takdiiban, aayaadkeena inay ku jeesjeesaan, inay beeniyaan ayay markiiba la imaanayaan. Macnaheedu waxaa loo jeedaa yascawna bilbaatili liyubtiluu bihi alxaqa, baatilkiibay u shaqeeyaan si ay xaqa u buriyaan daraaddeed ayay sidaa u yeelayaan. Qul, marka waxaa tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow, Allahu Allah baa asracu degdeg badan makran, xagga makriga Allah baa ku degdeg badan wey. Makriga Ilaahay waa istidraajka wey. Istidraajka in badan aan soo marnay oo kusoo sheegnay sabaansabid wey. Qofka in loo sii seeto dheereeyo, nicmadii barwaaqadiisii loo sii kordhiyo, yacni maaragtay dhib oo dhan laga ilaaliyo, si uu marka dunuub badan oo u kasbado oo markaa mar un loo qabto oo kaleeto sidaa loo halaago ayaa loo jeedaa. Marka hasii kufriga hasii korarsado, macaasida ha kusii madax taago, ha kusii socdo, saasoo kaleba Ilahay usii seeto dheeraynaya, taasoo kale wey. Qul illahu asracu makran, Ilaahay baa makrigiisu miduu deg deg badan yahay uu yahay, xagga makriga mid ku deg deg badan ah, oo xagga qabashadiisana yani maaragtay ay markuu inuu halaago ay doono oo halaagiisu deg deg badan yahay weeyaan. Ina rusulanaa, malaa'igteennii xafadada ahayd, yani rususha hadda waxaa loo jeedaa kuwa Ilaahay uu addoommada raaciyey inay acmaashooda qoraan, uu leeyahay waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun. Malaa'igtaas weeyaan, yani maaragtay yani malaa'igtaas kula socoto oo wax alla waxaad adiga khayr iyo shar aad sheegto kuu qorayo. Malaa'igtaasi yaktubuuna, way qorayaan, maa tamkuruuna, ay makrakum, ay maa makrakum, makrigiina bay qorayaan, diiwaan bay ku qorayaan. Allah subxaana wa tacaalana waa ogyahay, waa ka warqabaa, wax ka qarsoon malaa'igtii ma jiro, Allahna wax ka qarsooni ma jiro weeyaan. Ina rusulana yaktubuuna maa tamkuruun, yani saasaa loo jeedaa wey. Marka bani aadamku dabeecaddaas wuu leeyahay, markii Ilaahay dhibka uu ka qaado inuu qooqiisa ku madax taago, markii dhibaatada haysatana waa soo marnay darsigeenna xalan kusoo marnay, waidaa massa annaasa aduru dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'ima falama kashafna canhu durahu mara kaan lam yadcuna ilaa durin massa. Waaba iskada isagoonba Ilaahayba weydiisanayba dhibka in laga qaado ayaad maaragta saasoo kale u tagaa weeyaan. Marka yani saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay wey. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xata ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif wajaa'ahum almawju min kuli makanin wadanuu anahum uxiita bihim dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Huwa Allah subxaanahu wa tacaala alladii allihii wey yusayirukum Idin socodsiiyo dadow, fi lbari, dhulka idinku socodsiiyo, bariga idinku socodsiiyo, waalbaxri, baddana idinku socodsiiyo. Badda dhulkaad ku safartaan, baddana Allah yani inaad safartaan Allah idinkugu fududeeye weeyaan, Allah baa nagu socodsiiye wey. Xataa idaa kuntum, markaad ahaataan, fi lfulki, doontii dhexdeedii markaad ku sugnaataan, badda markaad gashaan, doontii aad fuushaan, oo wajarayna, sufuntii ay socdaan iyo dooniyihii, bihim ay binnaasi ay biraakibiin, dadkii saarnaa ay la socdaanoo doontii ay dhaqaaqdo, biriixin maca riixin, dabaylna ay kula socoto, kula doonihii ay kula socdaan, dabaylahaasoo tayibatin, mid wanaagsan oo jilicsan ahoo yani layinat lhubuub baa la yidhahda, aad u dabacsan ay maaragtay ku dhex safrayaan, oo wafarixuu ay farxaan, bihaa, yani dabayshii iyo socodkii wanaagsanaa ay ku safraan, ay ku farxaan. Yaa jaa'athaa, waxaa u timid, ay u timaadaa, jaa'athaa ay u timaadaa, riixun, dabayli u timaadaa, dabayshaasoo caasifun, mid dhabanaysa oo aad u socoto, shadiidat lhubuub baa la yidhahda, dabashadeedu ay aad u badan tahay ayaa u timaada wey. Markay dabayshaa timaadana, wa jaa'ahum lmawju, hirkiibaa u imaanayo, min kulli makaanin, dhinac walba kulligii, boos walba kulligii buu ka imaanay, min jamiici aljawaanib, dhinacyadoo idil ayuu ka hareereynaya weeyaan. Wadannuu, marka ay yaqiiniyaan, annahum ayaguba uxiita bihim, in la hareereeyey oo halaagii uu hareereeyey, dhimashadii mawdkii uu hareereeyey ay yaqiiniyaan, inaysan ka baxsanen markay yaqiiniyaan oo halkaa ku halaagsamayaan, dacawu llah, Allah bay markaas baryaan, mukhlisiina, ayagoo saafi yeelayo, lahu Allah, addiina ay tawxiida, tawxiidka u saafi yeelayo, ayagoo Allah tawxiidka u saafi yeelayo oo aan shirki iyo wadaagsi midna u samaynaynin ay bay markaa Rabbi baryaan weeyaan. Maxay odhanayaan? Qaa'iliina, ayagoo odhanayo, lain anjaytanaa, Allahayow haddaad naga badbaadiso, min haadihi, xaaladan hadda aan ku sugannahay ee halaaga ah oo hirku meel walba uu ka yimid, haddaad naga badbaadisaa, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriyo mid kuwa kamida baan noqonayna, waa kugu shukrinaynaa, mu'miniinaan noqonaynaa, mutiiciin adiga ku ateeca ayaan noqonaynaa bay leeyihin. Aayaddan aayaddii hadda aan soo marnay oo kale unbay la mid tahay iyo tii xal aan soo maraynay oo kale. Macnaheedu waxa weeye, bani aadamku markay shiddo ku dhacdo oo dhibka uu qabsado, inuu Ilaahay u tadaruco subxaana wa tacaala, markii dhibka uu ka qaadana meeshiisa inuu ka bilaabo. Aayadda ku xigtaa Rabbi wuxuu leeyahay, aayaddan aayadda ku xigto, falamaa anjaahum, soo ballanka ma aynan qaadin, maxay yidhaahdeen? Lain anjaytana min hadihi lanakunana min ashaakiriin bay dheheen. Falamaa anjaahum, Allah markuu badbaadiyey oo hirkii iyo maaragtay halaagii iyo dabaysha caasifada ahayd ee socotay oo ka badbaadiyey, idaa hum, waaba ayagoo, yabquuna, fasaadinayo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaq, waxaan xaq ahayn waaba ayagoo ku fasaadinayo dhulkii weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi, yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa bagyukum, fasaadkiina oo idinka aad la timaadeen, cirib xumadiisa iyo caaqibadiisa xunta ihi, calaa anfusikum, naftiina dusheeda ayuu ahaaday weeyaan. Mataaca alxayaati addunya numaticukum, waa idiin raaxaynaynaa, mataaca alxayaati addunya, adduunka noloshiisa raaxadeeda un baan idinkugu raaxaynaynaa weeyaan. Uma markaad adduunka ka tagtaan, ilaynaa, annaguu ahaaday, annaga ayuu ahaaday, marjicukum ay rujuucukum, noqodkiina, annagaad noo soo noqonaysaan weeyaan. Markaad noo timaadaanna, fanunabbi'ukum, waan idiin warramaynaa, bimaa shay baan idiin warramaynaa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeyo. Xalla waxaad samayn jirteen ayaan jazaheedii abaalmarinteeda idin siinaynaa weeyaan. Marka yacni markii bani aadamka dhibkaa laga qaado, meeshiisii buu ka bilaabaa. Waa sima ay maaragta dadku yani leeyihiin, nooca Ilahay khalqigiisa asagaa yaqaano, calaamadaasu ku garanayaa, tiibuu marka noo sheegi. Sheegitaanka marka muslimiinta loo sheegaya macnaheedu waxa weeye, war noocaasoo kale ha noqonina haddaa muslimiintii tihiin. Dhibka markuu ku haysto keliya Ilaahay ha u tadarucin. Haddaad u tadarucdo dhibka markuu ku haysto oo aad Allah uu kaa aqbalana, daa'im markaad durka ku haystay dhibkii iyo tadarucii aad la timid, daa'im markuu barwaaqada iyo nicmada Ilahay ku siiyana ha ka tegin. Wad weeye, laazim weeye, taasaa loo jeeda. Dhibaato markay kugu dhacdo waad qaylin, sidaasoo kalea la rabaa marka barwaaqada haysatana inaad rabbigaaga ugu khuduucdo ood mar walba ugu maarata ugu xiran tahay. Laakiin markaa keliya markii lagaa qaaday inaad beeshaadi ka bilowdo waa mid la diidayo weeyaan. Huwa Allah subxaanahu watacaala alladii allihii wey yusayirukum idin socodsiiyo, ay yujriikum wayaxmilukum, Allaha idin socodsiiyo oo idinku xambaaro weeyaan, fi lbari banaanka oo dhulkii ah iyo walbaxri baddaba Ilaahay uu idinku wadaa, idinku qaadaa weeyaan. Marka tasyiiruhu fi lbari maxaa loo jeedaa? Tasyiiruhum fi lbari, dhulkaa lagu socodsiiyaa marka la leeyahay, lugaheennaan ku soconnaayo ardadiibaa mid mulaa'ima noo ah waa ku socon karnaa. Gaadiid markaa saaran tahay baad ku dul socon kartaay ood maraysa, aad dhulkii ku dul fuulaysaa. Marka Ilaahay baa kuu sakhiray, soo ma? Waa taskhiir ilaahiya wey. Dhulkiibaa waxaa laga dhigay mid adiga kuu cuntama inaad ku dul noolaato. Meeshaa rabto aad qodato, beer ka dhigato, meeshaa rabto aad degto, saa doonto aad ugu socoto, adaa lagu siiyey, Ilahay baa kuu diyaariyey. Marka tasyiirka taasaa loo jeedaa wey. Wa tasyiiruhum fi lbaxrina, badda ku socodsiintiisana waxaa ku socodsiinta dadka lagu socodsiiyaa, wuxuu Rabbi u jeedaa ilhaamta Rabbi oo dadka ku ilhaamiyey badda inay markay yani maarata ku safrayaan doome inay samaystaan oo Rabbi ku ilhaamiyey, maraakiib inay samaystaan ay ku dulmaraan oo Rabbi ku ilhaamiyey. Waa ilhaamu hirkaas iyo maaragtay mawjadahaas badda ay leedahay, doomahaas iyo maraakiibtaasaa lagu maraya. Waa ilhaam min Allah subxaana wa tacala, Ilahay uu siiyey weeyaan. Marka tasyiirka hadda waxaan ujeeda huwa aladi yusayirukum ay yujriikum wayaxmilukum aa laleeyahay fiihima fi lbari walbaxr. Ibnu Kathiir oo kale isaga wuxuu ku fasiraya yaxfadukum wayakla'ukum bixiraasatihi buu leeyahay. Allah waa Allah idin xifdiyo oo idin ilaaliyo oo idinku ilaaliyo maaragtay dhawrista idin dhawrayo, badii iyo barigiiba idinku ilaaliyo weeyaan. Xataa idaa kuntum markaad ahaataan fi lfulki doomihii dhexdeedii markaad ku sugnaataan. Alfulk waxaa la yidhaahdaa yani waana la jamciyaa waaxid fulki, yani kelimadan maaragtay mufradna waa laga dhigaa oo hal xaba ah, jamacna fulkiga waa laga dhigaa, mudakar iyo mu'anas intaba waa au noqdaa weeyaan. Lafdigan keliya alfulki la yidhaahdo waa mufrad, waa jamac, doomihii waad ka dhigi kartaa, doontiina waad dhigi kartaa, lab iyo dhadigtaa doontaad ka dhigi kartaa, oo intaba wuu kulminayaa weeyaan. Xataa idaa kuntum fi lfulki, ilaa aad dooniyaashii dhexdooda aad ku sugnaataan, doontii aad dhexdeeda ku sugnaataan, oo wajarayna bihim, wajarayna sufuntii iyo dooniyaashii ay socdaan iyo maraakiibtii, bihim ay biraakibiina calayha, dadkii saarnaa ay ku socdaan, biriixin dabayl oo tayibatin wanaagsan oo dhabashadeedu ay sahlan tahay ay ku dul socdaan oo wax insicaaj iyo dhibaato aysan lahayn. Wa farixuu ay farxaan bihaa, yani maaragtay ay ku farxaan dabayshii, itmi'naan iyo xasilooni ay helaan, iyo socodkooda sida u degdegayo, socodkoodii dabayshii say u wado aad meeshay rabeen ay dhaqso u gaarayaan. Markay taa ku farxaan, jaa'athaa waxaa u timaado riixun dabayl oo caasifun mid adag oo aad u dhabanayso ayaa ku timaado weeyaan. Yacni riixun shadiidat lhubuubi baa loo jeeda, dhabashadeedu ay aad iyo aad u daran tahay ayaa ugu timaado weeyaan. Leanna alcusuufu waxaa la yidhaha shiddatu hubuub riix ayaa cusuufka loo jeeda. Cusuuf markaad tidhaahdid dabaysha markay aad u socoto xoog ka badan tahay ayaa loo jeedaa weeyaan. Jaa'athaa waxaa u timaada riixun dabayl oo caasifun ay daatu shidda, dhibaato u saaxiibo aad adag maarata aad u dhabanaysa ayaa u imaanaysa. Wa jaa'ahum lmawju, hirkiina wuu imaanay, wuu u imaanay, ayaguu imaanay. Oo wa jaa'ahum lmawju, hirkuna oo u yimaado min kulli makaanin ay min jamiici aljawaanibi, dhinacyada oo dhan oo uga yimaado. De mawjka waxaa la yidhahdaa, waa taqaanaan, waxay culammada ku tacriifiyaan martafaca min almaai fawqa albaxri, biyaha maaragtay isdul fuulaayo oo maaragtay badda korkeeda ah oo isdul fuulo ayaa loo jeedaa, oo ka dhalanayo xarakatulmaai waاkhtilaafihi, dhaqdhaqaaqa uu biyuhu samaynayo, isdhexgalka ay biyuhu isdhexgalaan ayuu hirku ka samaysmayaa weeyaan. Marka kaa wey.
Marka doontii oo dhanba inuu qallibo buu halis ku yahay maarata oo ku yani meeshay ku halaagsanta buu sabab u noqonaya weeyaan. Wa jaa'ahum, uu u yimaado, almawju, hirkiina, min kulli makaanin, dhinac walba uu ka uga yimaado. Wadannuu, ay yaqiiniyaan, dhanniga halkaa bimacna alyaqiin ayaa loo jeeda. Wadannuu, ay yaqiiniyaan, annahum, ayaga dadkaa rukaabta ahe saaran doonta saarani, uxiita bihim, in la hareereeyey oo la koobay oo halaagii oo hareereeyey weya. Yacni waxaa loo jeedaa halaba calaa dannihim alhalaag, halaagiibaa wuxuu ku dhannigoodii ka qaalib noqday weyan oo raajic ku noqday wey. Marka asalka ixaatada yani waxaa loo jeedaa bay leeyihiin, waa waxaa laga keenay min ixaatati alcaduwi biqawmin aw bibaladin. Markii cadow uu magaaladan hareereeyo oo uu maarata dhinac walba ka maro, ama magaala dadkii laftoodii uu hareereeyo, ayaa ixaatada la yidhahda. Cadow markuu ku hareereeyo inuu kulaynayo baad marka og tahay weeyaan ooda noolaanayn. Asalka halkaasaa laga keenay bay leeyihin. Wadanuu, ay maleeyaan oo yaqiiniyaan, annahum ayaguba uxiita bihim, in la hareereeyey oo mawdkii uu hareereeyey oo tan aynan marna ka baxsanaynin, ayay dacaw Allaha, alla ayay baryaan, mukhlisiina, ayagoo ah kuwa saafi yeelayo, lahu, Allah subxaanahu watacaala, addiina ay tawxiida, tawxiidka ayagoo u saafi yeelayo ayay Rabbi baryaan waktigaas. Dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin, yani akhlasuu fi lcibaadati lilahi subxaanahu watacaala. Maantaasoo kaleeto markii dhibka u yimaado, asnaamtoodii ay caabudi jireen, Allaata waalcuza wamanaata wa fulan wa fulan, halkaasaa la dhigaya. Inayna meeshaan oo kale waxba ka tari karin bay og yihiin mushrikiintii. Markaasay Rabbi keliya baryaan. Waxyaalaha la yidhaahdo markay kutubta siyarka ka hadlayaan, Cikrima ibn Abi Sufyaan markuu soo islaamay, waxaan ujeeda Cikrima ibn Abi Jahl baan ujeeda, markuu soo islaamay waxyaalaha kusoo islaamay waxaa ka mid ahayd badduu raacay. Doontii markuu raacay wuxuu arkay hirkii markuu ku kacay ayay waxay dhaheen kuwii doonta waday iyo dadkii la socday, waxay dhaheen: "Maantoo kale ilaahyaashiina wax tari maayaane, Allah keliya hala barya," bay yidhahen. Meeshaan oo kale Ilaah keliya wax ka tari. Mushrikiinta saasay aamineen. Markaasu wuxuu yidhi: "Oo maanta ilaahyaasheeda waxba iima tari karaan miya?" Maya, waxba tari karaan meeshaan oo kale, Allah keliyaba wax taray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilahay hadduu badbaadiyo, ballan waxaan ku galay Nabi Maxamed inaan u noqdon rumeeyo, maxaa yeele Ilah keliya u yeerayey, aalihadan halaga taga buu lahaa," buu leeyahy. Marka sidaas ayay mushrikiintu ahaayeen, dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin, Ilah keliya baryi jireen. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka markii dhibaato ku dhacdo, dhibka Allaha ka faydi karo. Si annaga hadda muslimiinteenna, dadkeena Soomaalida waad aragtay, ama in badan muslimiinta ka mid ihi, xataa waxaad arkaysaa afcaashooda ay samaynayaan mushrikiintii baaba ka qumaneeda is leedahay, leanna markay dhibka ku jiraan, yani masalan gaari baa la qallibmayo ou arkaya, yani maaragtay doon baa dhibka sidaan oo kale badii buu ku qallibmaya, markab baa la halaabayo, diyaarad baa si la noqonayso, meelahaas oo kale yaa wax ka qaban karo? Allah mooye ma cid kale wax ka qaban karto? Maya. Markaasa waxaa leeyahay Sheekh hebelow aa loo qayshanaya, Sheekh hebelow, Sheekh hebel ma diyaarad halkaa socoto wax ka qaban kara, mise marka mise gaari buu kugula celin karaa? Xataa mushrikiinta waxay ka xishoon jireen ay asnaamtooda inta ka tagaan ay dhihi jireen: "Dacaw Llaha mukhlisiina lahu diin," maanta Ilaah keliya hala baryo. Waa garan laana dadka muslimiinta halkaasi aadeen. Mana ahan dadka caamada keliya, caamada dad culamo sheeganaya u laqino. Xaqiiqat alamri sidaas dadaa diin uga dhiga. Waxa markay dhibaato kugu dhacdo, yani maaragtay, awliyadii u carara lagu leeyahay iyo Sheekh hebel iyo qaysho, sharad gal. Waxaa tira: "Haddii Ilaahay haddaan badbaado, Sheekh hebelow, sharadkaas waxaas waxaasaan dhiibayaa iraa," baa la leeyahay. Waa shirki. Waay qasaa'idkii lagu alifaa ad ogtihiin, Nabiyullaahi Maxamed bari baa laleeyahay, markaasoo kale Sheekh hebel bari baa laleeyahay, hebelow bari baa laleeyahay. Yani waad ogtihiin qasiidada hadda Zayliciyada ay akhriso, waa taqaanaanan umaleyda, la yidhaahdo Cayniyada la yidhahdo, dheer oo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici uu leeyahay. Dhowr jeerna dhowr jeer waa idiin sheegay hadda kahor. Yani qasiidadaas matlaca ugu horreeya, beytka ugu horreeya, hal beyt buu lahaa, laba shadri ka kooban. Wadaad la yidhaahdo Sheekh Qasim Albaraawi ayaa takhmiis u sameeyey oo saddex shadriyo ku daray, oo reer Baraawa ah baa ku daray. Sheekh Qasim Albaraawi baa la yidhahda. Majmac waxaa la yidhahdaa Qasaa'id Almadiix miyaa la yidhahdaa. Kutubaha xataa kitaabka waa heli kartaa, meelahana ka heli kartaa. Beytka ugu horreeya fiiriya, waxaa ku qoran: "Idaa naabanaa khadbun jasiimun mukhayamu wahaaja bina fi hawli shiddatina yamu nunaadii rasuula Allahi wannaasu nuyamu alaa ya rasuula Allahi qalbii mutayamun.
Bixusnin badaa fii wajhika almutalamaci. Hadalkaasaa ku qoran. Idaa naabanaa khatbun jasiimun mukhayamun, shiddo aad u dhib badan oo na daboosho hadday noo timaado buu yidhi. Wahaaja binaa fii hawli shiddatinaa yamu, shiddadeenna daraaddeedna ay nagu kacdo baddii ay nagu kacdo. Alyamu waa badda, waay baddii ay nagu kacdo. Nunaadi rasuula Allah, rasuulkaan u qayshanaynaa, wannaasu nuyamun, ayadoo dadka hurdayaan. Markaasaan leenahay: alaa yaa rasuul Allahi baan leenahay. Halkaas ma Nabi Maxamed wax ka badbaadin karo, mise Sheekh hebela ka badbaadin karo, mise Allah keliya meesha wax ku badbaadin karo? Allah ba wax ku badbaadin karo. Waxaan ognahay munaaqibka la akhristo ood og tihiin, yani waxaa ku jiro Sheekh Cabdiqaadir Jilaani u nisbeeya, yani wamuriidii ida dacaanii bisharqin aw bigarbin aw naazili baxra taami faagisu aw kaana fawqa hawaa'in ana sayfu lqada likulli khisaami buu leeyahay. Yani ma jeeda, muriidkayga hadduu iiga qayliyo qorax ka soo bax, bari hadduu iiga dhawaaqo, muriid waa tilmiidkayga, waa ardaygaygi wa, aw bigarbin ama qoraxo dhac iiga qayliyo, aw naazili baxra taami, ama baddaas maaragtay hirkeeda weyninka badan dhexdeeda hoose hadduu iiga dhawaaqo, fa akisu waan u gargaaraya, ow kaana fawqa hawaa'i, hawada korkeedaba ha jooga hadduu rabe, waa uga gargaarayaa buu leeyahay. Cabdiqaadir Jilaani yaa yiri leeyahay. Cabdiqaadir ma oran, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ma dhin hadalkaas, soo ma jeedi? Anaa u gargaarayo. Meeshaas yaa halkaa wax ka qaban karo? Hawada korkeeda yaa wax ka qaban karo? Allah. Cid kalema wax ka qaban karto. Caqiidadaasaan barakaysanaynayo, arbaco walba guryaheena lagu akriyaayo, laleeyahay maarata barakaan rabaaba laleeyahay, diina looga dhigay dadka. Marka dad wadaado sheeganaya ummaddii sii fasaadinayo weeyaan. Marka arrinkaas waxa weeye inay shirki bicaynihi yahay, muslimiinta inay ku baraarugaan waa muhiim wa, bal inay kasii liidanayaan mushrikiintii, leanna mushrikiinta markay arkaan, wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, yani jaa'athaa riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kulli makanin wadanuu anahum uxiita bihim. Markaasay asnaamtoodii baryeen maa la yidhi, mise maxaa la yidhi? Dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin. Marka Ilaahay keliya in la baryaa la rabaa, badbaadada halkaasi ku jirtaa. Ilahay aan barina subxaana wa tacala, dhibaatada isaga keliya naga qaadi kare. Lain anjaytana, markaa waxay yidhahdeen: Rabbiyo, haddaana badbaadiso, min haadihi, xaaladan aan ku sugannahay haddii aad naga badbaadisaa, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukriye kuwa kamidaan noqonayna. Falamaa anjaahu, markuu Rabbi badbaadiyey, idaa hum, waaba iyagoo markuu Rabbi subxaana wa tacaala ka badbaadiyey dhibaatadii haysatay, markuu ka badbaadiyey, idaa hum, idaadii fujaa'iyada ahayd waa iyadana waad ogtihiin, idaa hum, waaba ayagoo, yabquuna, yani fasaadinaya wey. Hadda yani albaqyigu waxaa loo jeedaa alfasaadu baa loo jeedaa, waxaana laga keenay leeyihin biqawlihim, yani baga aljurxu idaa taraama fi lfasaadi, markii boogtu inta fasasto ay meel walba gaarto ayaa la yidhahdaa baga aljurxu baa la ohanaya, boogtii baa fasastay oo meel walba gaartay baa la leeyahay. Marka idaa hum, waaba ayagoo, yabquuna, fasaadinaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bigayri alxaqi, waxaan xaq ahayn ku fasaadinayo. Waa maxay waxaa fasaadka? Waa ashirku billahi subxaana wa tacaala, shirki bay ku fasaadinayaan. Waa tan Allah fi suurati Lisra uu noogu sheegoo kale ayay la mid tahay: waidaa masakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falama najaakum ila albari acradtum wa kana alinsaanu kafuura. Markuu Rabbi bariga soo gaarsiiyey way ka jeesteen. Insaankuna waa mid Ilahay ku gaaloobid badan buu Rabbi leeyahay. Yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa bagyukum, yani inamaa wabaalu bagyikum wa caaqibata bagyikum wey, dulmigan iyo fasaadka aad samaynaysaan cirib xumadiisa iyo cuquubadiisu calaa anfusikum, naftiina dusheeda ayay ahaatay wey. Idinka unbay idin dhibaysaaye, cid kale dhibaysa lama arko. Caaqibada, caaqiba cirib xumada idinkay ku helaysa, Allah kugu cuqaabaya, laakiin cid kale wax ugu dhibi karta male weeyaan. Walidalika ayuu maaragtay yani Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan bisanadin saxiixin can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaaris ayay ka warinayaan oo yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: ma min danbin ajdaru an yucajila Allahu cuquubatahu fi dunya maca ma yudakhiru alcabda bisaaxibihi, maca ma yudakhiru Allahu bisaaxibihi de, maca ma yudakhiru Allahu bisaaxibihi fi alaakhira min albagyi wa qatiicati araximi. Yani hadalkaasoo nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dembi kaga habboonaan badan in cuquubada loo dedejiyo qofka adduunka loogu soo dedejiyo, ayadoo ay la jirto wuxuu Ilaahay addoonkiisa oo maaragtay aakhare ugu kaydinaya ay la jirtahay, dembi kaga habboonaan badan ma jiro in cuquubada lasoo dedejiyo. Bakyiga waxa la yidhahda fasaadka, shirkiga iyo waxa lamidkaa, iyo ifsaad fi lardiga iyo qatiicat raxim, raximkaadoo aad goyso, Dembi ka weynin badan oo cuquubadeesa kasoo degdeg badan yahay ma jirta buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mataaca alxayaati dunya, mataacadan yani maaragtay, yani mataaca alxayaati dunya qira'at Xafsa waaye binasbi in la akriyo. Mataacan markaas waxaan ku nasbinaynaa waa masdar caamilkii nasbiye oo go-an yahay. Numaticukum, waa idiin raaxaynaynaa, mataaca alxayaati dunya, adduunka noloshiisa raaxadeedii ayaanu idiin raaxaynaynaa wey. Maqsadkaad doonaysaanba ood waxaad u samaynaysaa waa un raaxo adduun iyo shahwaadkeeda aad doonaysaan wey. Quraada inteeda kale mataacul xayaati dunya bay akriyaan, mataacu in la yidhaahdo. Haddii mataacu la yidhaahdana waa mubtada khabarkiis, yani maaragtay khabar mubtadihiisu go-an yahay wey. Huwa mataacu lxayaati dunya adoo yidhi oo kale wey. Midkaan aad idinku maaragtay bakyigii fasaadka aa wadaan waa mataacu lxayaati dunya, adduunka noloshiisa raaxadeeda unbaad doonaysaane wax kale ma jiro. Uma markaa kabacdi markii adduunka laydiin raaxeeyo, ilaynaa anagoo ahaada marjicukum noqodkiina, annagaa noo soo noqonaysa. Markaasaan fanunabi'ukum idin abaal marinaynaa. Naba u halkan waxaa loo jeedaa bimacnaa jazaa waan idiin warramaynaa, bimacnaa waa idin abaal marinaynaa weeyaan. Bimaa shay baan idinka abaal marinaynaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo camalkii kufriga ahaa iyo shirkigii iyo macaasidii ayaanu idinka abaalmarinaynaa. Saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Inama mathalu lxayaati dunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaai faاkhtalata bihi nabaatu lardi mima ya'kulu nnaas walancaam. Inamaa mathalu lxayaati dunya, adduunkaa noloshiisa tusaalaheeda waxa weeyaan kamaa-in biyo oo biyo un weye, biyo oo kale un weeyaan, kamaa-in biyo oo kale weeyaan, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinay. Waa roob, waay roob samada ka soo da'ay wey. Markuu roobkii samada ka soo da'ay buu doog soo saaray, doog buu Ilaahay ku soo saaray. Doogii marka fakhtalata oo isdhex galay bihi ay bisababi alma, bisababi dalika almaai annaazili min asamaa, biyahaa samada ka soo degay oo matarkii roobkii ah sababtiisii oo isku dhex galay nabaatu lardi, dhulka doogiisii oo isdhex galay, yacni cagaarkii dhulkii dhammaa uu maaragtay doog wada noqday. Midkaas nabaadkaasoo mimaa kii ka mid ah ya'kulu nnaasu dadka ay cunaan, dadku ay cunayaan, waxyaalaha dadku ay cunaan oo raashinkooda waxa xabadda iyo timaarta, wax xabadda leh iyo wixii miro ah oo dhanba la cuno weeyaan. Iyo walancaamu xoolahuna ay cunaan, wa ya'kulu lancaamu xooluhuna ay cunaanoo yani sida masalan daaqii iyo cushbigoodii iyo doogoodii oo kaleeta ah weeyaan. Xataa idaa akhadat ilardu, markii ardada ay qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii ay qaadatay oo wazayanad ay isqurxisay, yani ardadii intay quruxdeedii iyo maaragtay ziinadeedii ay qaadatay aad ay isku qurxisay, wazayanad ay isqurxisayo dadkii naadiriinta ahayee fiirinaya isku qurxisay wey, dadkii arkayay ay isku qurxisay ardadii. Ila doogga markay dhulku dhan wada doog yahay oo wada cagaar yahay waa maaragtay midab aad iyo aad qurux badan weeyaan. Wazayanad ay isqurxisayo ahalkeedii dadkii fiirinaya isku qurxisay oo wadanna ay maleeyeen ama ay yaqiiniyeen ahluhaa dadkeedii beeraha dadkii fashay oo beertaan abuurtay ay maleeyeen annahum ayaguba qaadiruuna kuwa kara inay yihiin oo awoodo calayha ay calaa xasaadiha goosashadeedii inay goostaan oo mirihii ay gurtaan, yacni maaragtay yaqiiniyo waktigeeda oo dhawaado ay yidhahdaan haddaad guranaysaan, saasoo kale ay yaqiiniyaan. Ataahaa yani markaas ayuu u yimaadaa, ataahaa oo u yimid beertii, yani maaragtay ardadii nabaadkii oo u yimid weeyaan. Amrunaa amarkeenni oo u yimid, ataaha amrunaa. Marka ataahadan idaadaas jawaab shardigeedii baan ka dhigay. Xataa idaa akhadat ilardu zukrufaha markay qaadatay ayaa ataaha amrunaa amarkeenni yimid wey. Idaadaas jawaabteedii wey, amarkeenni baa u yimid. Laylan habeen buu u yimid, aw nahaaran ama maalin buu u yimid weeyaan. Markuu amarkeenni yimid fajacalnaaha beertii waxaanu ka yeelnay oo dadku inay goostaan ay doonayeen xasiidan ay maxsuuda, mid la shafay oo la baaba'shay oo la guray la isti'saalay la jirid gooyey ayaanu ka yeelnay weeyaan. Kaan lam takna, kaannahu waaba iyadoo lam takna aanan ahaanin bilamsi shalayba aan jirin. Shalay yani shalay amsiga waxaa loo jeedaa alwaqt alqariib, waqti dhowba waxaan jirin oo kaleba.
Yani baabad moodaaba sida halaaga ugu dhacay. Kadalika sidaas oo kale ayaa nufasilu alaayaati, yani mila dalika atafsiili waltabyiini wey, caddayntaas aan dadka mathalka iyo tusaalaha u caddayno baa nufasilu alaayaati, aayadaha aan u caddaynaa, liqawmin dad oo yatafakkaruuna, fakerayo, ku cibro qaadanayo tusaalaha adduunka, saasaan ugu caddaynaa weya. Mathalkaa marka Ilaahay adduunyadan oy dadku yani maaragtay Ilaahay ay ugu kufriyaan sababteeda, adduunye jacayl baa Ilahay loogu kufriya, adduunye darteed baa shirki iyo macaasi loo sameeya, adduunye darteed baa maaragtay dulmi badan loo galaa. Adduunkaas qiimaha uu leeyahay buu Rabbi noo sheegay. Waxa weeye kamaba duwanaba tusaalaha uu leeyahay roob samada ka soo da'ay, doog soo saaray, quruxdeeda markay cajab gelisay, bacda muddana qalalay oo eber noqdo, halaag inta u yimid baaba'ay. Waa taa weeyaan. Yani adduunku wax intaa kama duwana, wax jiraya ma aha. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan adiga ku kadsoomin adduunka, adduunkan inaadan ku kadsoomin oo shay maaragtay aad u aragto wax inay tahay masraca lilaakhira, aakhiradaadii maaragtay waxaad beer ood maaragtay usi ku abuurato, hadda inaad wax ku abuurato adduunkan oo imtixaan inay tahay aad u aragtid baa lagaa doonaya. Wax kasta kulligiina waa taa. Iska daa yani beeraha iyo nabaadkaba, iska daa Ilahay tusaalaha kugu sameeye, adiga naftaada bani aadamkaa isfiiri. Markaad yar tahay oo ilmaha yarka ay yihiin oo dhalintay ilmaha yar ahayd, quruxdaada sabiga markaa ahayd aad baad u quruxsanay. Shabaabka markaa noqotay waa maasha Allah, quruxdaadi waxay noqotay yani nin tin madow oo xoog lahoo dhaldhalaalaya baad ahayd. Xoogaa markaad joogto waxaa arkaysaa tintii madoobeed waa caddaatay, yani mujeeda waa eber, waa caddaatay eber. Jirkii toosnaayo xoogga lahaa waa dharaya, wuxuu noqonayaa maarata maqaar buu noqonaya, miin buu qofku yeelanayaayo waa yeel yani waa saasuu noqon. Hadduu xoog lahaayo toosnaa waa soo godmaya, xoogaa kabacdi waa soo ururaya, halkaasuu ku ururi ilaa marka dambe uu gaaro yani sida ciyaalkii loo sasabo oo cunadii uu cuni jiray uu cuni waayo, so uu cuni jiray uusan u cunin, hurdada hurdi jiray uu hurdi waayo uusan hurdi karaynin, yani maaragtay dulqaadkii uu lahaa uusan yeelan karaynin oo maarata sida ciyaalkii loo sasabayo ilaa marka dambe oo noocaasa noqdo. Marka adduunka dhanba xaalkiisu sidaa. Haddiiba Ilaahay geeri kaa ilaaliyo, maxay dhihi jireen Soomaalida? Haddii geeri ku gafto gabow baan ku gafaynin bay dhahan, soo maha? Gabow ku gaf. Marka duqnimadaasaa lagugu celinaya. Waman nucamirhu nunakishu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Marka adduunka dhanba xaalkiisu waa waxaas wey, laakiin meesha aan marna laga duqoobayn laga dhimanayn waa aakhara wey, in loo shaqaystana halkaana loogu talagalay wey. Marka masalkaasoo tusaalahaasoo la siina Allah, inamaa mathalu alxayaati addunya, adduunkan mathalkiisa iyo tusaalihiisu wuxuu la mid yahay kamaain, tusaalihiisa kamaain biyo oo kale buu la mid yahay, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinnay ayuu la mid yahay, oo markaa doog soo saaray, kolkaana fakhtalata uu isdhex galay. Yani waxaa loo jeedaa ay ishtabaka baa loo jeedaa, bacduhu bibacdin, qaarkood qaarka kale uu isdhex galay, nabaatu lardi, dhulka doogiisa uu isdhex galay, kaasoo dooggaasoo mima ya'kulu nnaasu, dadka waxay cunaan oo beertaan ay cunaan oo xabadda iyo timaarta le wey, walancaamu xoolaha ay cunaan. Xataa idaa akhadat alardu, ardadii markay qaadatay, zukhrufahaa, quruxdeedii markay qaadatay, yani maaragtay quruxdeedii ay qaadatay baa loo jeedaayo, yani taxasanat weeyaan, yani zukhrufahaa waxaan ujeeda xusnahaa wa bahjataha, dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii ay qaadatay, wazayanat ayna isqurxisay, yani dadkii fiirinaya isku qurxisay baa loo jeeda. Marka asalka wazayanat waxaa la yidhahdaa tazayanat ayay ahayd, tazayanat wallahu aclam saasay yidhahdaan. Markaasaa ta'dii iyo zaayidii baa la isdhexgeliyey. Markii ta'dii iyo zaadii la isdhexgeliyey xaraf saakina buu noqdoo reeban, xaraf saakina laguma dhawaaqi karo, hamsatulwasli baa loo soo jiitay, markaasaa waawul cadfi awalka laga soo geliyey, markaasaa wazayanat la yiri weeyaan, yani bimacnaa tazayanat baa loo jeeda, ay isqurxisay. Wadanna ahluhaa, ahalkeeduna ay maleeyeen, annahum ayaguba qaadiruuna inay awoodaan calayha, yani maaragtay gurashadeedii, ay calaa xasaadiha wa qitaafiha, gurashadeedii inay gurtaan mirihii ay awoodeen, ay maaragtay maleeyeen inay awoodaan. Markaasuu ataahaa u yimid amrunaa, amarkeenna oo halaagii ah, cadaabkii baa u yimid wey, beertii baa la baaba'shay. Laylan habeen buu u yimid, aw nahaaran ama maalin, ama habeennimaa la halaaga ama maalinnimo. Fajacalnaaha, markaasaan waxaan ka yeelnay beertii xasiidan ay maxsuudan, mid la shafay oo kalea ka dhignay. Abu Cubayd oo kale wuxuu leeyahay alxasiidu almusta'silu baa la yidhaha, midka la jirid gooyo, Mid la shaftay oo beerta markii la goosto waa la shafay baa la yidhahdaa, waa la gooyey weeyaan, eber baa laga dhigay wey. Kaan lam taqna waaba iyadoonba ahaanin, kaan lam takun adoo yidhoo kale la mid tahay. Kaan lam taqna lianna hanaadan waxaa la yidhahdaa haniya bilmakaani baa laga keenay. Haniya bilmakaani idaa aqaama bihi baa dhihi, booskiibuu ku nagaaday, hadduu ku nagaado meeshaa la yidhahda haniya bilmakaan, hebel booskiibuu ku nagaaday baa dhihi. Kaan lam taqna waaba iyadoonba nagaanin ama ahaanin, bilamsi shalay waaba iyadoonan ahaanin. Amsidaan hadda waxaan niri sida hadda ay soo sheegnay wakti dhowba waaba iyadoonba jirin weeyaan. Yani wax wanaagsanba oo qurux badanba waaba iyadoon ahayn, durbadiiba waaba baaba'day baa loo jeedaa weeyaan. Kadalika sidaas oo kale, yani sidaan aay tusaalaha u caddayno baa nufasilu laayaati aayadahan u caddaynaa, liqawmin dad ugu caddaynaa, dadkoo yatafakkaruuna fakarayo, tusaalaha wax ku qaadanayo. Wallahu alla subxaanahu watacaala yadcuu wuxuu u yeeraa dadka, wuxuu ugu yeeraa ilaa daari salaami, daar salaam oo jannada ilaahay ah. Markii adduunkii lagu tusay xumidiisii inuu wax lagu kadsoomayo uu yahay, aakhiradaadii si uusan kaaga baajinin kuugu qoonsanin ayaa waxaa la leeyahay wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Haddaa lagu tusaya aakharo waxa baaqiga, daarta baaqiga waa qiyaamo wey. Wallahu alla subxaanahu watacaala yadcuu dadka u yeeraa, yadcu nnaas ilaa daari salaami, badbaadada iyo nabadgelyada daarteedii oo jannadii ah ayuu dadka ugu yeeraa. Allah taas ugu yeeri. Wayahdi wuu hanuuniya Allah man yashaau qofkau doonana ilaa siraatin wadou ku hanuuniya, waddada oo mustaqiimin toosan ayuu ku hanuuniya. Marka daar salaam waxaa loo jeedaa waa jannada ilaahay. Siraadka mustaqiimkana waa diinta islaamka baa loo jeedaa. Siraadka mustaqiimka buu rabbi ku hanuuniyaa waa diinta islaamka, sida Ibnu Jariir Atabari bisanadin saxiixin oo ku warinaya can Jaabirin radi allahu canhu wuxuu leeyahay: ra'aytu fi lmanaami kaana Jibriila cinda ra'sii wa Mikaa'iila cinda rijli. Waxaan ru'yada ku arkay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay iyadoo malakul Jibriilna madaxaygoo kale uu taagan yahay, yani Mikaa'iilna malagga la yidhahdana labadeeda lugood agtooda uu joogo. Markaasuu yaquulu axaduhumaa lisaaxibihi, midkooda midka kale wuxuu ku yidhi: matal adduunyada ninkan, yani Maxamed tusaale u samee, tusaale u samee buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: inamaa mathaluka wa mathalu ummatika, adiga iyo ummadaada tusaalaheedu waxa weeye kamathali malikin ittakhada daaran uma banaa fiiha baytan uma jacala fiiha ma'duba uma bacatha rasuula yadcu nnaasa ila tacaamihi faminhum man ajaaba arasuula waminhum man taraka faallahu almaliku waddaaru lislaamu walbaytu aljannatu waanta ya Muxamed rasuulu faman ajaabaka dakhala alislaama waman dakhala alislaama dakhala aljanna waman dakhala aljannata akala minha buu yidhi. Macnahaas oo kale xadiidkaas Imaam Albukhaarina wuu soo saaray wey. Wuxuu leeyahay labadii malag midkood baa wuxuu ku yidhi ninkaan tusaale u samee, asaga ummadiisa tusaale u samee. Markaasuu yidhi tusaalahaada adiga iyo ummadaadu waxay la mid tahay nin boqora oo guri dhistay, daar weyn dhisay. Daartaa markuu dhisaybu wuxuu ka dhex dhisay guri buu ka dhex dhisay, guri buu daartii weyneed ka dhex dhisay. Markaasuu wuxuu yeelay raashin inta sameeyey buu haddana gurigii dhex dhigay, gurigiibuu raashin dhex dhigay. Markaasuu nin diray oo wuxuu ku yidhi orod dadka usoo yeer, cunadan ha cunaane, gurigaan taalla ha cunaane, u tago yidhi usoo yeer. Cid alle ciddii ninkaa la diray ajiibto, wuxuu leeyahay dadkii way qaybsameen, qolo waa ajiibtay oo way yimaadeen oo raashinkii bay soo doonteen way cuneen, qolona waa ay diideen. Marka wuxuu leeyahay markuu fasiray wuxuu leeyahay faallahu lmaliku, boqorka daarta dhisay waa Allah wey, waa Allah wey. Daarta la sheegayana waa alislaamu, islaamkii weeyaan. Daarta weyn oo la dhisay waa diinta islaamka wey. Waalbaytu aljanna, guriga laga dhex dhisayna daartaana waa jannadii weeyaan. Adiga Nabi Maxamedna waxaa tahay rasuulkii la diroo dadka ugu yeer, cunadan ha cunaana la yiri baa tahay buu leeyahay. Marka cid alle ciddii ku ajiibto oo dacwadaada qaadatahay oo islaamka soo galaa, yacni qofkii ku ajiibay islaamkuu soo gelaya, qofka islaamka soo galana jannada ilaahay buu gelaya, qofkii jannada galana miraheedii buu cunaaya, cuntadii dhextiilay buu cunayaa buu leeyahy. Marka yani maaragtay wallahu yadcuu ila daari salaam, waxa weeye islaamnimadii buu rabbi ugu yeeraa. Wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiimin, jannada wixii gaarsiinayay ayuu rabbi ku hanuuniyaa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.